Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaam, asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabteyda hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Sidoo kale, Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena haddaadan ku jirin, commentiga kuusoo wada dhigi doonaa, kusoo biir insha Allah. Halkan waxaan rabaa inaa aan lacag fiican ku sameeyo idinkoo ujeedaan. Sidoo kale, linkiga suuqan waxaa kusoo dhigi doonaa Telegramka iyo commentiga iyo WhatsApp group intaba, insha Allah. Halkan waxaan rabaa inaan isticmaalo candle akhriska. Runtii candle akhriska dhowr qaaba ugu soo hadlay. Candle akhriskan waa muhiim, oo hadda waxaan sameyn doonaa, insha Allah, fursada raadsi doonaa. Muuqaalkan inaa dheereey marabo, fursadaas soo raadi doonaa. Waa ujeedaa, hadda halkan waxaan ka arkayaa fursad. Runtii hadda akoonkeyga waxaa ku jirto, haddii aan isla eegno, waa $3,139.98. Okay, fursadii hadeer aan qaadan doonaa, oo waa ujeedaa, waa ku dhuftay. Insha Allah waana eegi doontiin akoonkeyga hadda inta ku jirtay. Marka waxaan rabaa ugu yaraan inaan sare u qaado akoonkeyga, insha Allah. Fursaddan waxaa dhihi karaa waa fursad fiican runtii. Hadda halkan waxaan rabaa inaan ku sheego candlestickyada muhiimadda ay leeyihiin ama marka la akhrinayo sida ay u yihiin very important. Okay, runtii tradekii hore maanan helin, balse laakiin tradekan ayaa waxaa ku galay double up. Runtii double up waxa weeye, macnaha haddaad lacag fiican haysato kale waad samayn kartaa, laakiin haddaad lacag fiican haysanin ma samayn karto. Lacagta fiican marka waxay kaa saacidaysaa inaa mar walba soo kabsan karto, oo mar walba aad ani profit sameynaa dhahay, wax walba igu dhaco inaa profit sameeya ku qasbanayo. Hataa daaya intaa kusoo galay iyo hadda intaa heli doonaa arki doontaa. Hadda double up sameeyey, balse laakiin waxba igama dhibi doonto, maadaama ay akoonkeyga ku jirto lacag iskabi karta oo fiican. Marka lacagta iskabi karta saas ayay ku fiican tahay. Marka hal maadaa kuu sheegaa hadda sababta u qaatay tradekan waxay tahay candlestickyada markay leeyihiin rejectiono micnaa ku fadhiyo. Okay, laakiin rejectionada marka akhrinaysa labada dhinaca aa markaas ka akhrin. Hadda waa ujeedaa, fiiri, profit fiican aa qaatay. Waa kaas hadda fiiri, akoonkay isbeddel weyn aa ku dhacay. Fiiri, $3,227 ku jirto. Haddaydin waxay ahayd 3,130 iyo dhowr dollar meelahaas ahayd, ma fahantay? Hadda waa ujeedaa, waa 3,200 waay, ma fahantay? Haddana waxaa is raadsan doonaa fursad kale. Candlesticyada marka akhrinaysa waxaa ku dhahay keliya rejectionadan kaliya ma fiirinaysa. Rejectionada muhiim waaye. Rejectionada waxaa laga wadaa candlesticyada wickiyadan oo kale ay leeyihiin micno weyn ay ku fadhiyaan, oo haddeer aan tradeka sababtaan ku qaatay waay, balse labada dhinac inaa ka fiiriso waay marka. Okay, runtii dhowr cashar waa ka diyaariyey. Haddana insha Allah casharo kale qurux badanaa kasoo wadaa ardayda, laakiin groupka oo koorsada oo khaaska ah ku jiro ayay u gaar tahay. Adna waa kusoo biiri kartaa, si free aa kusoo biiri kartaa, insha Allah. Telegramkeena, WhatsApp groupkeena haddaa kusoo biirto, halkaas WhatsAppkayga heli kartaa, meesha ay igala soo hadle. Qaybta koorsadan waa ku biiri kartaa. Signaaladan laba qayb waayo, qayb public iyo qayb VIP ah oo private ah. Labada meelood waa kusoo biiri kartaa, laakiin midka VIP du ayaa kalsooni badan. Okay, midka publicada hataa maasha Allah waaye. Inta badan waa aragtaas wax walba weynaa qaadanaa. Labada meelba hataa ku jirtid, maasha Allah tahay. Midka VIP haddaa awoodin, kan kale iskaga jiri kartaa. Qasab maahan inaa VIP da ku jirtid, balse haddaa awoodidna waxaa noqon doontaa qof maalin walba lacag sameynaya. Okay, hadda marka insha Allah bisha markay dhammaato, waa idin sheegay, arday badanaa soo gudbi rabaa natiijooyinkood, oo arday badan aan soo saaray oo si bilo lacag u sameeyo, macnaha si maalinlaha ka wadaa. Laakiin wixii maalinlaha haddaa lacag sameynaysid, oo tusaale maalin walba withdraw sameyn kartaa, ma ahan inaa isbuuc ama bil lacag la bixiyo. Maalinkii waxa shaqeysto waa la bixi kartaa, balse laakiin wixii aa la bixaysay markii isku celcelis ahaan meeqaa macnaha bishii ku qabato waay marka, ama isbuucii meeqa qabatay, ma fahanteen? Insha Allah arday badanaa soo saari doona. Haddana waxaa rabaa.